Odayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeenimo. Waa habeenimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, waana 26-ka Nofembar 2020. Qodobo waaweyn ayaa inoo soo socda, daawadayaal, oo warkaad ku daawan doontaan. Qodobadaasna waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ku baaqay in la dilo meel walba oo lagu arko xubnaha musharaxiinta mucaaradka, isagoo weliba aayad Qur-aana usoo daliilsaday sidii loo dili lahaa xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii dambe shirar iyo kulmo ka dhan dowladda Soomaaliya ka waday magaalada Muqdisho. Hadaluu ka jeediyey Cumar Filish shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maha Salaad ayaa isna si kule kaga jawaabay hadalka Cumar Filish ee dilka ugu hanjabayay mucaaradka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, asna si lama filaan oo kaga hadlay arrintan, asna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo xabad looga saaro madaxtooyada qaranka. Magaalada Muqdisho oo durba xiisado culus ay ka jiraan, cabsi dagaalna magaalada laga dareemayo. Wax walba oo sheekooyinkaas ku saabsan ayaa caawa aad ku daawan doontaan wararkeena. Daawadayaal, qayb ka noqo saaxiibada joogtada ku xiran Calanka News ee subscribe dhega mararkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada gaarka ee halkan aan ku bahino. Aynu ku bilownay ee daawadayaal ee Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ku baaqay in la dilo xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ee shirarkan ka wada magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaa hadalkani sheegay xilli uu ka qaybgelayay kulan odayaasha beelaha Hawiye ee u muuqanaya mid lasoo abaabulay kuna taageerayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waqtigiisa gabagabada ku dhow. Cumar Filish ayaana aayado Qur-aan ah usoo daliilsaday sidii loo dili lahaa xubnaha mucaaradka, tallaabadaas oo cabsi weyn ku abuurtay gudoomiyaha gobolka ahna caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa si adag kaga hadlay shirka musharaxiinta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee maalmihii dambe ka soconayay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa sheegay in marna aan la aqbali karin in qalalaasa iyo falal amni xumo ah xilligan in dalka ay ka dhacaan loola horsado. Wuxuuna hadalkan uu ka jeediyey munaasabad lagu sheegay inay tahay mid beelweynta Hawiye ay soo abaabuleen kuna taageereen dowladda. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inaysan wax la aqbali karin ay tahay in lagu cagjugleeyo dagaal iyo Hawiyaan ahay qori iyaan soo qaadanaya, isagoo xusay inaysan sax ahayn midaasi. Ayado Qur-aan ah ayuu usoo qaatay duqa caasimada Muqdisho, kuwaasuu sheegay inay bannaan tahay in la dilo dhammaanba xubnaha musharaxiinta, tallaabadaas oo loo arkay mid cabsigelin ah, dadka qaarkoodna cabsi badan ay dareemeen. Waa kan Cumar Filish oo daawadayaal ka hadlaya hanjabaada u jeediya xubnahan.
Maanta in lagu handado anagu Hawiyaan nahay qoryaan soo qaadayna sax miya? Dhinac kale ka fiiriye, Maxamed Xuseen Rooble Hawiye maaha miya? Ra-iisul wasaare soo maaha? Guddoomiyihii gobolkaan ahay, gobolkan mas-uuliyadiisa iyo amnigiisa anuu isaaraya. Anigu Hawiye miya miya duurka miyaan ka imi? Ma ku dhacaan inay qashqashaadaan xasiloonidan aad og tihiin inta wiilo idinkaga dhimatay? Ma ku dhacaan? Ogaada, iyagu waa ogyihiin inaysan ku dhicine kuwa soo diray ayay u muujinayaan inay shaqeeyeen. Xaqiiqdu waa sidaas. Hadday isku dayaan qalalaasana, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana yidhi tallaabtan qaadi lahayn oo noo tilmaamo. Muxuu yidhi Allah suurat Alaxzaab? Lain lam yantahi almunaafiquun waaladiina fii quluubihim marad waalmurjifuuna fi lmadiinati lanuqriyannaka bihim uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa tuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila. Ilahay qur-aankiisa maano waa suurat Alaxzaab. Cumar ma dhihin, gabyaana ma dhihin, Ilaahay aan fasira marka. Lain lam yantahi almunaafiquun, haddayan ka reebtoomin munaafiqiintu, iyo waladiina fii quluubihim marad, iyo kuwa qalbigooda cudurku ku jiro, iyo walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa magaalada beenta iyo barabagaanka ku gilgila, haddayan ka reebtoomin, lanuqriyannaka bihim, adigaan kugu diraynaa, uma laa yujaawiruunaka, markaa kadibna kugula dersi maayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda, ilaa qaliila, in yar maaha.
Malcuuniin waa kuwa la nacladay. Aynamaa tuqifuu, meel kastoo ay tagaan, ukhiduu ha la qabto, waqutulu ha la dil. Ilaa dhahay hadday sifaadkaas yeeshaan, sifaadkaas hadday yeeshaan, Ilaah baan noo tilmaamay tallaabtan qaadayno.
Wagaag daawadayaal, marka laga tago Cumar Finish ee Mahad, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa si kulul ugu jawaabay arrintan, isagoo sheegay in fariintan ay tahay mid loo soo dhiibay oo social mediaha u marinayo. Haddaba dhinaca kale, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii hore degmada Wadajir, ayaa qudhiisa ka hadlay qalaasaha siyaasadeed iyo cabsida dagaalka ee Muqdisho ka jirta. Waxa uuse Axmed Daaci runta u sheegay Farmaajo, uu yiri in xabad in looga saaro mooye Farmaajo si kale madaxtooyada uguma baxay, isagoo ugu baaqaysa madaxweynuhu haddii waqtigiisu dhammaado inuu iskaga dego xilka. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ka hadlaya wuxuu yidhi:
Dadkan lagu muransan yahay qolo kale ayaa uga awood badan oo maamusha. Marka sidii dalka loo xuray lahay, shacabkaana looga qaadi lahay culeysyada saaran, ha loo wada guntado. Marka waxaan leeyahay madaxda horow, idinkoo kursiga rabta ewelna qaarkii ka degow, idinkana waydin ognahay waxaad soo qabateen. Kursi wasiir, hal ra'iisul wasaare, hal madaxweyne ayaad soo marteen. Waxqabadkiinna aadaan uga warqabnaa, waxaan idinka filanayno waa kasaynaa, idinku ajarmi mayno idinkana. Laakiin cid walbaba inay nasiibkeera sugto haddii wakhtigu dhammaado iyo nasiibkeera ambayan kaambaygeernoy ka qulqusho wakhtiga hadda u dhammaado, amay kaambeynkeera inya gasho hadday soo naqato soo naqasho. Dalka sidaasaan rabnaa annaga in lagu hago. U warramo uma hayno walax nin u roon, walax bulshada u roonaan ka hadlou hayno, ama hee walax mucaarad u roonna ka hadlou ma hayno, walax muxaafidka roon fadhana ka hadlou ma hayno. Annaga cidaan shaqaala u nahayo ma jirto, dalka ayaan shaqaalo u nahay, dadkaya dalka ayaana wax naga raba. Madaxweynaha dalka jooga hadda wuu ogyahay markuu ra'iisul wasaare ahay, haddii guddoomiye baarlamaanka iyo asagoo la kala dhici waayey, wuxuu ahay nin aad wax u olo oleeyay. Gurigiisaan anigu maalin kula qadiyey, waxaan ra'iisul wasaare kursigaaga qaylaa gashay, adaa lagugu adaa adigaa lagaa saaraya daaqada. Barkee haddii madaxweyne ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaanka isqabsadaan, cidda kursigeeru uu yar yahay ana la magacaabay waa adiga. Walaalow doorasho soo galo, dalkan qalqal ha naga gey. Maalinkaas guddoomiye degmaan ahay, guddoomiye degmana dhihi ma kariyo madaxdiisa wixii la arko ma nin shaqaalaha, laakiin waxaan ka hadlayaa aragtidayda iyo dalka ahay. Hadda marka anoon shaqaalo ahayn wuxuu iga filan karayaa inaan runta sheegi karo. Uga eexa maayo kuwa kursiga ka deg, mana rabo inaan uga eexo, iyaguna inaan u eexdo yay habartoor yay isku dayin, u eexan maayo. Waxaan u eexaa dalkan iyo dadkan, wixii Ilaahay i garaadsiiyey ayaana ka sheegi doona. Walaalayaalow, idinkuna caana nooma sidiin iyo baraf nooqa samay siinay. Qalqal siyaasadeed dalka ha gelina. Qalqal siyaasadeed amba dalkana waxaa mucaarad ku ah ciddii wixii lagu ballamay jebis, amba kursiga ha ku fadhido ama bannaanka ha jirto. Mucaarad haddaad maqashiin waa wixii lagu ballamay ciddii diidda. Markee wixii lagu ballamay ciddii ku joogta meeshii lagu ballamay soo istaagta. Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahaay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhaynaa. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda Ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Marka dalku shalay markii lagu dhiibaya ma u jooga waan ognahay, hadda hore soo baxa kuma lihin. Laba qodob waa kuu haynaa, waa kuu haynaa shaqaalaha iyo ciidamada inaad mushaaraad ka horisiiso, laakiin dekedaa Shabaab mushaar oo lacag ka qaato, cidaad u roontaho toosa lama yaqaan. Markii haddii shabaabkina aad mushaar siiso oo dadka waxa la cashuurtay anuka lacagtina ka wada qaadayo nolon qaybiyo waayo, nama xurayn. Waadna og tahay waxaad kaambeenkaagu ahay, adiguna nama xurayn. Laakiin waxaad uga roon tahay dadka qaarkii ama dowladii ka horraysay inaad mushaarka shaqaalaha iyo ciidamadaba bixiso. Laakiin waxay tirahay shabaabaa isaguna aad bixisaa mushaarkoori, aad bixisaa isaguna. Markee dekediyow kula canshuuraa, eelaboorkii canshuur ka qaada, cid kastoo ganacsi meesha ku leh ayuu canshuur ka qaado waay. Kuma dhiira karin markii hore, sidaas uguma dhiira karin.
Marka laba mushaaraad naqatay, madaxweyne, laba mushaaraad bixisaa, Shabaab qaara u qaadaa ay siistaan ciidamada hore, kuwa kana mushaaraad siisaa, laakiin dalku wuu ka yimid meelihii hore, waa ka yimid. Waxaad qabata waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad qaba weyday de waa wax yar jajaraa ii dhiman ma lihid, wax yaraa ii dhiman ay tiraa qoftu hadday hawsha xooggeeri soo qabat, wax yaru kuma dhinno, waa ay kala fakatay. Walaxaad nagu sasabato adna kuuma yaaliine, xabadyaanaan kaa dhaxlin. Waad og tahay dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay, hadda ha nagu sagootin dagaal. Madaxweyne Xasan Shiikow iyo Madaxweyne Shariifow, eed mucaaradku hadduu yimaado idinkeeska leh berkee dalkan waad u dhalateen, madaxna waad ka soo noqoteen. Mucaaradku hadduu dhibaato keeno, habartii iyo adoogii idinkaa laydiin haysta. Idinkuna dagaal yow nagu bilaabanin. Sistamkaas si sharciyana ha loogu wada doodo, sidaad idinkana laydinkaga sugaayey oo laydinkaga sugi jiro u suga. Maalintou wakhtigiisii dhammaadona maalinkaas dooddu iyo sharciga iyo hala wado doodda, yaan la dayn. Laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Lama yigo walaalayaalow, dalkan in xabadu ka dhacdo, Shabaabaa awel nagu wada, in xabad kale ka dhacdo ee ka xaaraan. Adna Farmaajo waas dhihin xabad lagugu ridi maaye.
Hagaag daawadayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Magaalada Muqdisho cabsi dagaal ayaa ka jirto, dadka cabsi ayay muujinayaan. Wix war ay kusoo kordha hanjabaadahan tooska ah wada la isku marinayn, wararkiina dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkii caawan waana geetaasi, nabadgelya.